Safarkeygana wuxuu ahaa kormeerun inaanu dekedda indhaindhayno oo xaaladda ay iyo qaabkay u shaqaynayso eegno. Idinkoo ka warqaba inay dhowaanuun ahayd dhowr casho ka hor markii doontii u horreysay ay ku soo xidhatay. Shaqada dekeddu si wanaagsan oo qurux badan bay u socotaa. Waxaa uun ka maqan doorkii ganacsatada. Waxaan rajaynaynaa in ganacsatada reer Sanaag iyo guud ahaan Somalilandba ay adeegsan doonaan dekeddan oo aan ilaa iminka sidii la filayay aanu adeegsan. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Adeegyadii oo dhammaystiran baa dekedda yaalla, haddii ay noqoto storeskii iyo haddii ay ama meelihii lagu kaydinayey dekedda, alaabada meelihii lagu kaydinayey haddii ay noqoto, iyo haddii ay noqoto shaqaalihii ka shaqaynayeyba, intaba waxa weeye dekedda waa ku diyaar. Baaqaanu u dirayno bulshada Somaliland guud ahaan, gaar ahaana ganacsatada reer Sanaag, alaabadooyinka aa meelaha fogfog ka keensanaysaan inaad ku dabakdaan, inaad ka keensataan oo isticmaashaan dekeddiinna. Lacagta qaaliga ah ee la geliyey dekeddan cidda loo dhisay waa idinka weeye, inaad ka shaqaysataan. Waxaad joogta bulsho isku duuban oo maamulkeedu shaqaynayo oo dekedda maamulkeedu si wacan u shaqaynayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.